Xisbiga Wadani ayaa mar kale ka hadlay khilaafka doorashada. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in aysan xukuumadda aqoonsanayn ilaa oo ay sharciga kusoo laabtaan, sida loo dhigay qoraal ka soo baxay xisbiga. Si la mid ah hadalkii hoggaanka xisbigu xukuumadda kalsoonida kala noqotay 13-kii Novembar, xisbiga Wadani ayaa mar kale sheegay in aanu aqoonsanayn xukuumadda Somaliland ilaa ay sharciga kusoo laabtaan. Muuse Biixi iyo dowladdiisa uma aqoonsanin qaar sharci ah oo ku sal leh qodobka 88aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Sii socoshada xukuumaddiisu shaqo kuma laha sharciga, laakiin waa awood iyo macangegnimo ilaa uu sharciga ku soo laabto oo heshiis siyaasadeed la gaaro, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa lagu sheegay in xisbiga uu madaxweyne Biixi u aqoonsan yahay madaxweyne hore. Muuse Biixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii hore ama madaxweynihii hore oo aan haysan kalsoonida shacabka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa qoraalka lagu sheegay in asxaabta mucaaradku aysan aqbali doonin doorasho kasta oo aan sharciyada salka ku hayn, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo xal lagaga gaari karo khilaafka siyaasadeed. Waxaa lagu sheegay in mucaaradku ay dadka ogeysiinayaan in wakhtigii uu madaxweynuhu uu dhammaaday, islamarkaana ay madaxweynuhu uu jabiyey heshiiskii uu bulshada la galay. Ugu dambeyntii, ciidamada kala duwan ayuu xisbigu ku booriyey in ay sharciga ilaaliyaan oo tallaabo kasta oo ay qaadayaan sharciga u eegaan. Xisbiga ayaana soo bandhigay magacyada maxaabiis uu sheegay in ay ka xiran yihiin.